Haa, waan ku jiraa, walaal.
Ayuri. Haye, ku soco.
Walaal, aarkan laba su-aalood weydiin lahaa, laakiin wuuba degay, laakiin adaan ku weydiinayaa, walaal, adaga iga qaad.
Ku soco, haye.
Walaalow, laba inanaa noo jooga. Habeen horena aan kuu sheegay, laba inan oo TPS mi haysta, Ethiopian miyay ahaayeen. Marka maxkamad degdegaa loo soo geliyey, asylumna way ahaayeen.
Haye.
Marka talo miyay isquseeyaan kuwan ICE immigrationku? Maxkamaduhu miyay isquseeyaan? Yacni iyagu kole may geyn baan u malaynayaa. Markii horena waxba ugumay jirinin, hadda unbay laba degdega ugu soo. Weliba mid baa xanuunsanayo. Saaka wuxuu igu yiri way ka saareen ka xanuunsanayo, dhiikariya macaanu qabaa. Adu wuxuu dhahay aniga waa layga tuuray. Lawyerkiisa wuxuu dhahay waa lagaa tuuray, laakiin miday weli ugu jirtaa.
Marka su-aashaada maxay tahay? Lawyerkiiba haddaa weydiiseen, annaga maxaan ka jawaabi karnaa?
Maya, yacni iyagu miyay isquseeyaan baan ka wadaa. Yacni dee lawyerku waqti iyo ballan buu u baahan yahay, wuu u sheegan weydii ku jirtaa unbuu ku yiri.
Anaa uga jawaabaya, khibrad fiican leh.
Okay, sug, sug, su-aasha ma fahanti horta?
Ha, waa fahmay.
Haye, ku celi su-aasha.
Waxaan ku dhahay laba wiil
Sug. Adiga ma aha, adiga ma aha, sug, qofka fahmaan rabnaa inuu su-aasha noo sheego. Walaalo, ku celi.
Gabadha waxay tiri laba inamood oo TPS haysto oo Ethiopian inay yihiin aan u malaynaya oo laga joojiyo oo maxkamadda deg deg loo soo geliyay bay tiri su-aasheeda, saasaa u fahmay.
Yes.
Haye, bes, waa uga jawaab walaalo, haye, ku soco.
Gabadha su-aasheeda haddaan uga jawaabo, mar haddii TPS-ka la joojiyey, ayagaa nimanka la dhaho USCIS-ta ama ICE-ta xaq bay u leeyihiin qofka inay siiyaan notice appear oo maxkamad ay kiiskeeda u wareejiyaan, inay ayaga iska wareejiyaan sida hadda socoto. Badanaa dhalinyaro waxaa jirto oo markay soo boodaan oo kale laga qaado credible fear, markay positive noqdaanna kiiskooda oo yahay USCIS oona maxkamad ahayn. USCIS na hadda waxay bilowday inay kiisaskooda maxkamadda geeyaan. Wixii USCIS ay maxkamad degdeg ayagaa kuu diri karaa, ayagaa kuu sameynaya scheduleka maxkamadda, ma garatay? Waa saas.
Mid ay ka saareen, midna 14-ka bishay dhaheen, midna way ka tuureen, mid ka xanuunsanaya way ka tuureen.
Okay, hadduusan lawyerka u dirin warqad, uusan dhihin qofka waa xanuunsan yahay, uusan u dirin warqad hore aysan arag, waxaa dhici karta in schedulekaas oo ay balanta maalintaas loo diray inuu judgeki maqan yahay ama wax si noqdeen ama cadeymihiisa aysan maaragtay dhammaystirnayn, wax un kale inay jiraan, ma garatay? Mar walba maxkamad way usoo gelinayaan balana, laakiin balanta degdega waxaa u sameeyey waa USCIS ta, ma garatay? Qolada immigrationka u samaysay balantaa, u raadisay maxkamad markaa banaaneed boos ah bay usoo direen, ma garatay?
Thank you, waa mahadsantahay.
Haye waaye, thank you so much, my brother. And ku soco, qof ku xigo ma user ku soco.
Asalaamu calaykum Walaal.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Walaal, su-aal baa idin weydiinaya. Gabar baa noo joogto, dadka cusub oo wadanka hadda imaaday eh. Gabadha markaa qof bay rabtaa marriage inay sameyso, muxuu ka caawin karayaa? Waana asylee.
Su-aalaha waa su-aalihii private-ka ahaaye.
Si guudaa looga jawaabaya, dhib male, waa caadi.
Haye, raali.
Ma ka jawaabi karaa, Idriis?
Haye.
Gabadha sidee sheegtay waa asylum bay tiri. Gabadha waa derbi kabood, waxay rabtaa inay marriage samayso. Gabadhaas haddii ay haysato parole markay waddanka soo gelaysay, waxa waaye marriage ay guursato, gabadhaas xaq bay u yeelanaysaa inay green card qaadato. Waa haddiisan ay markay soo gelayso waddanka aysan wax parole aysan haysanin, waxba kama anfacayo guurkaas, wax sharciga kuma heli doonto haddaysan parole haysan. Waa inay waddanka ka baxdo ee dib u soo gashaa, ay ku soo gashaa legal.
Haye.
Hal mar aan kusoo noqonaya. Macnaha paroleka uu wiilku sheegaya waraaqaheeda ay ku jiraa miya? Because iyada wax ma fahansano.
Ayada weydii, warqaday haysataa oo badan. Haddii nasiib leedahay, dadka 10% parole baa derbiga markay kasoo galaan la siiyaa. Haddii warqadda ay paroleka haysato, wuu anfacayaa inay guursato. Markiibana waxaa toos u xareysan kartaa green cardka, I-130 iyo green cardka toos bay u xareysan kartaa. Laakiin haddiisan parole aysan soo qaadanin, waxba kama anfacaya guurkeeda marriage. Weligeed waxay ku joogaysaa asylumkaas ilaa uu sharcigeeda go'aan laga qaadanayo, ama inay waddanka ka baxdo, ay soo gasho, ay dalbato waxa la yidhaha advance parole, ay qaadato, ay waddanka ka baxdo, ay dib u soo gasho si legal ay waddanka ku soo gasho, kadib ay marriage samaysa. Labadaa option midkood bay samayn kartaa.
Thank you.
Maya, walaalka af Soomaali ku sheeg baa lagu yidhi. Intii yareed waad ku saxantay, af Soomaali ugu celi dadka.
Af Soomaali, okay.
Parole waxaa la dhahaa yani cafis sharafeed, yani in lagaa cafiyey dembigii aa waddanka derbiga aa ka soo booday, maadaama ay dembi tahay, dembigii baa lagaa cafiyey. Warqad bay ku soo siinayaan oo stamp garaysan oo one year oo micnaha oo parole oo cafis ah oo stamp ah. Warqadaheeda gabadha ka baar. Hadday warqadaas haysato oo stampka ugu dhegan yahay oo parole ay ugu qoran tahay, way anfacaysaa. Markaas marriage way samayn kartaa, green cardkana way xariisan kartaa. Uma baahna wax badan, asylum xitaa uma baahno.
Horta anigu mid baan ogahay oo qof kasta oo dalka soo galay horta ugu yaraan 90 days inuu sugo weeye intuusan qof guursan, sharcigu siduu qorayo. Walaalaha kalena waa waxa weeye arrintaas caawa nooska aad u badan.
Aan kaa dhex galayna adeer. Qofka markuu derbiga ka soo galo uma baahna. Derbiga waa nasiib. Qofka markuu illegal derbi ku soo galo, dhalinyarada 10% gabdha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, waxaa la soo siiyaa warqadaas oo parole ay ku qoran tahay. Hadduu qofka warqadaa haysto, second day bannaanka hadduu joogo marriage wuu samayn karaa. Marka paroleka badanaa waxay siiyaan 3 bilood, 6 bilood, hal sano bay badanaa soo siiyaan. Mar walbana lawyerkaaga uu ku cusboonaysiin karaa. Qofka warqadaa haysto uma baahna inuu maaragtay xataa qaxooti aada. Hadduu guursanaayo oo qof helo oo iska anfacaan, wuu guursan karaa, green cardna wuu xariisan karaa. Haddiisan uu qofka warqadaa lagu soo siinin markuu waddanka soo gelayay, markaas ma anfacayso marriage oo yani sharci marriage ma helaayo, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Walaal, laakiin fiiri, yacnaha paroleeska uma baahna, laakiin asylum seekersku way u baahan yihiin, soo maha?
Asylumku wuu u xaraysnaan karaa, sharci qofka wuu ku qaadan karaa intuu go'aankiisa laga gaarayo. Hadduu kas ka jeclaado inuu si dhaqsaa wax ku heli karo, uu marriagena helayo, ani qofka waxaan dhihi lahaa niyo marriagekiisana ha qaato, asylumkan ha iska xiro. Meeshuu dee asylumki sugi lahaa waqti dheer, sanado badan, oo kadib xataa haddii sharci la siiyo haddana hal sano oo dambe uu sugi lahaa I-94ka, haddana green cardka sanado badan uu sugi lahaa, waxaa uga fiicanba inuu toos hadduuba marriage helaayo uu parole haysto, inuusanba aadinba asylum, uu toos buu u xaraysto marriagekiisa. Ani saasaan kula tali lahaa qofka haysta.
Laakiin walaal, waxaa jirta eeg, waxna waa wixii sharciga, waxna waxa weeye standard protocol lawyeradoo dhammi ay dadka kula taliyaan si marriagekaaga inuu shambles ahayn aan lagaaga shakin. Waad Google garayn kartaan, waadna akhriyi kartaan. Yes, paroleega second dayga qof wuu guursan karaa, laakiin si muranka iyo dooda looga keenayo guurkaaga loo yareeyo, waxaa lagula taliyaa qofku inuu 90 days kaa sugo. Laakiin ma guursan kartaa next day?
Yes.
Yes.
Maya, maya, hal qodobaa jiro. Wuu guursan karaa taas. Waxay dhahaan wax saasay dhahaan ee qofka ay ka shakiyaan taas, laakiin waxay ku imaan kartaa markuu marriagekaaga uu fraud noqdo oo la baaro oo baaritaan.
Waana salaamay dhammaantiin akhyaarta sharafta leh halkaa ku jirto.
Ka qaadasho dhow.
Aniga waxaa rabay inaa hal mar ii sheego. Qolyahan horta waxay ka xishoonayaan ma jirto. Annaga hadda shalay gabar cousinkeyga ah oo buildingaa ku yaalo St. Paul manageradka ah dhowr jeer bay u diiday, ayagoo buildingka inay soo galaan rabaan u diiday. Waxay ku gaadeen iyadoo laba building oo iska soo horjeedo waay. Buildingka kale dad guri ay dejinaysa soo tusaysay albaabku u istaageen. Marka chance waxay ku raadinayeen gabadhan, maadaama maalin kasta ay u diiday inay galaan, ay ku tiri ma gelaysaan, ma inii ogoli, inay banaanka ku helaan iyadoo socoto. Saa markay buildingka oga soo baxday, waxay tiri anoo iska jirayninba hal mar waxay tiri nin qori wato asagaba intuu la egyahay yaabaysid baa korka saa gab ugu soo dhahay tiri. Gabadhii marka dhulku ku dhuftay, asagina wuu dhacay, meeshana slippery ahayd. So waxay ku caymatay kuwii firimbiga watay baa arkay cadaankii kale, firimbigii ku yeeriyeen. Waa la isla qabsaday gabadhi, ayagana waxay qabsadeen lugihii, kuwii kalena gacmihii bay jiidayeen. Marka markii u dambeysay ay waxay qaadaan waayeen bay sii daayeen, laakiin dhaawaca gaaray labada garbood baa isbitaalka markii la geeyey waxaa la dhahay waxaa soo garbaha waxaa kaa gaaraa la dhahay something injury, meelaha waxbaa ma aqaana kala fakaday garabkii labadii sidii labada dhinac loo jiidayay dee.
Subxaan Allah, haye.
Marka qolyahan dee waxay geysanayaan wax yar ma aha. Kulley waxaan leenahay Soomaalidu waa loo soo jeedsaday. Ama manager ahaw ama dhakhtar ahaw ama qaxooti hadda soo booda ahaw, isku mid baan wadanaa innaga dhan.
Soomaali waa Soomaali, qof sharci qaba ama sharci ha qabin. Marka
See tahay hadda gabadha xaaladeeda?
Walaa hadda dhakhtarkii garbihii waa wax baa lagu soo xiray.
Hayso Big Star wax yar.
Waxaa la dhahay labada garbooda kusoo ayaa kala fakadaa le labada garbood, maadaama la isla qabsaday oo asagana kuwii ayskana lugaha ay jiidayeen, dadkii kale inay caawiyaan rabeen ay garbihii jiidayeen iyadii. Marka iyo jug badan oo dee qof ka culus oo qori wataa korka ka fuulay oo saa waxay tirahdeen jug badanaa ku maqan, laakiin alxamdulilah hadda kolley istaalkay kasoo baxday.
Ma iga raalli ahaada.
Waaye waaye.
Marka saasoo kalea jirta. Marka Ilaahay waxaan leenahay noo gargaar insha Allah.
Bas. Aamiin, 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 aamiin. Big Star ku soco.
Ilaahayna hana
Sax maa sidoo kale.
Anigo in yar baan idinka dabageynayaa magaaladii imika. Anugu habeenkii baan shaqeeyaa, graveyard baan shaqeeyaa.
Sax.
Marka xaaladii aad iyo aad iyo aad ayay u adkaatay. Dadkuna waxay moodayeen inta badan ay fiidkii un shaqeeyaan. Soomaalida waxaan leeyahay is ilaaliya 100%. Saqda dhexe xitaa way shaqaynayaan.
Minneapolis aa joogtaa soo ma?
Minneapolis baan deganahay.
Ah, ku soco.
Saqda dhexe habeenkii xitaa way shaqeeyaan. Nimankani warqado gaara ayay wataan, awood gaarana way isticmaalayaan. Marka in yar ka hor, hadda waxay ii tahay 7dii iyo shan iyo 16. 4tii habeennimo maray ahayd, anoo suuqa maraya oo shaqaynaya ayaan ku arkay meel parking ah. Nimankana awood waxaa la siiyey dheeraad ah. Waa niman doonaya inay overtime shaqeeyaan. Hadday habeenkii soo jeedaan, lacagtu way u labalaabmaysaa. Waa sida shaqaalaha cadiga ah. Marka arrintanna waa arrin aad noogu cusub. Yaan la moodin in ay ku shaqaynayaan maalintii oo nimankan meel walba body camera ay hadda qaateen. Dee waa nin la yidhi shaqey, lacagta ha laguu kordhiyo, habeenkii soo jeed.
Sax.
Marka xaaladdu awal Minneapolis waxaanu ku ogeyn inay marka 8da fiidnimo la gaaro oo 6da iyo barhka, 7da ilaa 8da ay magaalada ka baxaan oo niman baqaya oo guryahooda ku xaroonaya ayaa dadku ay u haysteen. Laakiin de waa niman awood leh. Iminka waxay bilaabeen oo hadda aan idinla hadlayo 4tii habeennimo in aan ku arkay parkinka. Marka wallaahi xaaladdu sidii hore aynu moodayna maaha. Marka
Waa